Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Yaa xayi wasahlan, tafadal yaa asxaabta. Asxaabta qaali ee maanta maxaa ayaa wadanaa oo cusub? Hadda kahorna waan soo geliyay channelkey, wuu ku jiray, laakiin maasha Allah gabdhaha soo codsadeen. Maasha Allah, xabiibta, haddaan kuu soo gelinaa. Horta aada horta meesha waxaa ku wataa geleeda jaalaha oo laba bakeeri ah iyo hal bakeeri bur iyo sokor iyo waxyar saliid iyo bakin iyo leebito iyo sokor yar ayaa inta ku wataa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka maxaa ayaa sameynaa maanta oo wadanaa? Marka asxaabtii qaaliga ah, horta wax iska basiidsan waaye oo sameysan karti. Haddan meeshaanit waxaa kusoo darsada xabad ukun. Bakbiir ayaa maanta sameysanaynaa, makhmiir ayaa maanta sameysanaynaa, maasha Allah. Marka makhmiirkaneeti gabarna way soo dalbatay. Sidee ayaa u sameysanaynaa? Waxaan u sameysanaynaa, asxaabtii qaaliga ah, galeedaas ayaa meeshaas ku shubtay, waa ujeediin, laba bakeeri ayaa meesha ku shubtay. Marka hadda maxaa ayaa ku darsanaa? Waxaa ku darsanaa cusbada iyo leebitada ayaa ku darsanaa. Marka si macaan badan ila socda. Hal qaanda yar ayaa igu jirtay, wax kale kuma jiro. Iyo bakin. Bakinka marka gabarta waa fahmi la-aayay dhahday. Asxaabta qaaliga, si ay wax walba aa u baahantiin aan u baahanahay. Marka xabiibta, waa kan, hal qaanda bakin ayaa ku darsanaa, qaandadeena yar. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, asxaabtay qaaliga aa jeclahay. Marka intaas ayaa isku labtay. Sokorta intaasoo dhan ku shubanayo. Halaas ayaa kasii reebo, waayo ilmaha waxay u baahan yihiin oodkac inay ku cunaan. Fahanta asxaabta, sokor badan ma u baahna, wax yar loo baahan yahay. Marka waa kan, ila socda. Saliidana waa ku shubtay, waa ku gedistay saliidda. Marka hadda waxaa ku darsanaa xabadda ukun. Intaas ayaa isku darsada iyo koobka biyaha lulaa burka. Sorry, karaal naqda asxaabta qaaliga ah. Marka intaas ayaa hadda isdhexgelinaa, waa ujeedino. Marka maasha Allah, inana caadi ma aha. Markada waxaan ku shubanaa biyaha. Marka si fiican waa inaa u qasaa. Marka waa soo qasaa, asxaabtii qaaliya. Marka halkaas waa ujeedin sooma saa u qasanooyo. Marka waxaa gelinaa qalaadada, kusii shiidaa. Marka waa isku soo naqanaynaa, si fiican usoo qasaa, waayo video inuu igu dheeraanaya diida, asxaabtii qaaliya. Asxaabta qaaliya ee waaka waa qasanay. Hadda marka waxaa ku gedisanaynaa qalaadada. Waa inaa shiidaa rabaa makhmiirkay, la socda. Marka waa inaa qalaadada aad gelisaa, haddana afka doojka ku turjumaa.
Also heute machen wir uns Machmir, das heißt Machmir ist ein komischer Name, ich weiß schon. Und da muss man nur, ihr habt schon gesehen, da braucht man Backpulver und so diese weiße, diese gelben Mehl. Ich meine Maismehl auch und weiße Mehl haben wir auch da reingemacht, ein bisschen Zucker. Man kann man mit verschiedenen Sachen damit essen oder als Abendessen oder im Frühstück kann man auch essen und könnte das essen. Und das ist ganz leicht und einfach und das hat eine ausgesucht und gewünscht oder und da ist es so ganz leicht zu machen. Da ist es und da war ein Wasser drin, habe ich schon gemacht mit dem Gemixen und ihr werdet sehen, wie wir es weitermachen.
Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kan. Hadda waxaa sameyneynaa qalaadada ayaa gelinaynaa, waa ujeedii soma. Marka qalaadada ayaa kusoo shiidaynaa, waa isku soo noqonaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kan, waa soo shiidanay, maasha Allah, waa ujeedin soma.
Sa usoo shiidanay. Marka si fiican waa ila socotiin, macaan badan. Wax basiit eh waay, ma dhib badna. Marka maasha Allah, gabadha walaasheen soo codsatay, sax waay, ma dhib badna. Ani Ramadaankii yaa samaysan jiray ba afur. Maasha Allah, aada u macaya. Anigu markii wax lagu cunaya jeclaa farmaajada iyo malabka la marsanaya, aad u jeclahay ani. Maasha Allah, macaankiis inana caadi ma aha. Marka insha Allah waxaan rajeynaa waa kan xabiibti. Asxaabtii kale ininkan waxaa jeclaa inaad ka heli doontiin. Baroobeeya. Markaas commentida hoosna waa kusoo qori kartiin nin walba ra'yigiisa. Beela Amiira inta nii joogta asxaabta, nin walba ra'yigiisa inaa sameeyo. Marka asxaabta waa kan himjiro, si fiicana oo soo hoorinaya, mafahantiin asxaabta? Waay maasha Allah yo, qalaada laasim loo baahan yahay, qalaadada la-aanta ma la sameyn kara asxaabta qaaliya. Ila socdo marka asxaabta qaaliya ee waaka. Marka nin walba taabadoo haysto ku sameysan karaa. Marka aniga taawadan ayaa ii yaalaa yarkaa ku sameystaa. Markii wax bursho shub amase hadaa u baahana macsharada bariiska camal, amase haddii kan u baahana kan le ku samaystaa asxaabta. Marka waxaa loo baahan yahay indhahaan inuu soo yeeshto, ujeedino asxaabta qaaliga ah. Marka indhihiisa banaanka inuu usoo baxo, fax soo dhaho waaye. Marka waxii rabta ayaa ku cuni kartaa. Haddaa u baahan tahay sidii hilba kalaan kale amase dilaac bilaash, haddaa u baahan tahay waxaa marsanaysaa buur shukulaat, wixii markaas adi muhiimkuu ah ayaa marsanaysaa. Marka horta anbee malishada waxaan ku jeclaa farmaajada iyo malabka inaan marsado ku cuno, maasha Allah, kaasaa ku jeclahay. Marka waa kan asxaabtii qaali ee gabarta walaashiin oo soo dalbatan xabiibi, waa kan hadda saa u dubooyo. Marka xabadii koowa kushow videona inuu dheeraanaya waa diidaa. Marka xabadii koow markaas soo bixin ayaa isku soo naqanaynaa asxaabteena qaali ee waaka waa ujeediin, maasha Allah. Marka indhihiis inuu saan naqada ayaa loo baahan yahay oo saas usoo babaxo, waa ujeediino. Marka qurux gadaashiisana waa kan, saas ayuu kuu naqanaa, ujeediin. Marka maasha Allah waaye. Marka waa kanay asxaabta, waa ujeediino, saan ayuu kuu naqanaa. Haddaa u baahan tahay buni, haddaa u baahan tahay iyo waa ka bixinay. Marka indhihiis sas inuu usoo baxaa loo baahan yahay. Indhihiis marka saan usoo baxo, shakligiisana maasha Allah waaye, dhadhankiisna macaan waaye. Marka wax iska basiidsan oo fudud waaye xabiibta, waa samey kartaa. Marka isku tijaabi inaad samey karti. Marka wax weyn oo dhib badan ma aha. Qasooba iyo qalaadada inaad ku shiida kaliya ayaa daran. Qalaadada dee ku shid oo si fiican uqasta, qalaadada gelisi oo qalaadada markii si fiican oo ugu shiidmo, duwoobiisa waa kan. Wax dhib leh iyo wax oo micnaha oo wax ka imaanayna ma aha. Quruxdiisa iyo macaankiisana dhadhankiisana waa arkaysiin asxaabta. Asxaabtii qaaliga ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah, sidoo kusoo baxay kalarkiisa inana caadi ma ahani dhahay. Xabadana iyo dhiman asxaabta qaaliga ah. Marka waa ka maasha Allah, ilmaha si fiican macaan badan u jecel yihiin aanay dhawaana ka heli doontiin. Sida maasha Allah doolshada camnad bush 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 oo afkana ku dhahaa macaanna waay. Marka waxaa loo baahan yahay dibka inuu u gaabnaado, waa ujeedino dibka siduu u gaaban yahay, hal iyo labada dhibacda u dhexeeya oo ii yahay dibka. Marka inuu saas u gaabnaada loo baahan yahay, waay dibka hadduu ku dheer yahay wuxuu naqanaa gadaal wuu ka gubanaa. Marka quruxdaas kuma soo baxay gadaal, waa ujeediin. Marka asxaabtii qaali ee abaay xabiibta waa kan oo soo dalbatay. Haddana afka Deutschka ayaa kusii turjumaa in si oo dadkan ay usii fahmaan asxaabtii qaaliga ee dadka oo channelkii ku xiran.
Also ihr seht schon, hier ist das Machmir, unser Machmir. Und wir haben schon es gemacht, da ist schon fertig. Ihr habt schon gesehen, wir haben mit dem Pfanne gemacht. Ja, das war auch ganz einfach. Und hier ist es unser Machmir und schon wurde schon gemacht. Ihr seht schon, das muss so sein. Und man braucht die Rezepte nur Also ihr habt schon gesehen, da haben wir mit Maismehl gemacht und zweimal Glas, also Maismehl und einmal weiße Mehl da reingemacht und das war ganz einfach. Und ihr habt schon gesehen, wie das wird euch bestimmt gefallen. Ich hoffe es. Und wie wir euch schon gezeigt haben, das ist ganz einfach zu machen. Das wird euch bestimmt gefallen und ich hoffe, ihr macht dieses Video like und bitte guckt mal bis zum Ende dieser Video, weil das euch auch gefallen wird. Und dann, ihr seht schon, hier ist es jetzt ganz gelb geworden. Da nehmen wir uns noch ein paar Sachen, dann tun wir da oben drauf. Oder wenn ihr möchtet, könnt ihr mit Honig oder mit diesem Käse da rein so machen.
Marka asxaabta qaaliga ah, waa ka ujeediin. Marka hadda kan ayaa marsanaa, hal xabo waa inaa marsadaa, aa baroweeyaa xabad, waa inaa xabadaa marsanaa, kana marsanaa. Waa ujeedino, hadda xabad ayaa marinaa, asxaabtii qaaliga ah. Sidaa u marinaayon waa la arkaysiin, maasha Allah. Marka macaanna waay, haddaa u baahantaana coodka aa ku cunay, haddaa u baahantaa kana ku cunayahay, laakiin wuxuuna ku macan yahay markii saanku loo cunaayo uu ku macan yahay. Intaba waa baroobey ani, waxna waa ku baroobey, kana waa ku barobeysta, laakiin ani kana ka helaa, dooqee yahay. Ninba horta dooquu leeyahay, dadka bini-aadanka isku hal ma aha. Marka waxaa jeclaa, asxaabtii qaaliga eh, horta inaa soo baroweysin gabarta, maasha Allah, oo dalbatine. Xabiibta, waa kan sida dhadhankiisna wuxuu yahay keeg camlad bush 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 oo afka ku dhahaa. Macaankana inana caadi ma aha. Saa u marinayna waa ila arkaysin, asxaabta qaaliga ah, ila socda. Xabadaa noo dhimanaa hadda soo dhamaystiranaa, xabadaana aakhir noo ah. Markay xabadaas soo dhamaystirta ayaa marinaa, sidaa u marinayo sida oo wax yahay. Marka waa kas, asxaabtii qaaliga ah, maanta kusoo dhawaada. Hee, please, video waxaa isku daydaa inaad si fiican u daabatay, asxaabteena qaaliga. Marka waa kan, waa ujeediin, maasha Allah. Marka hadda waxaa sameynaa kan aaday u kulushahay, xabadaanaa soo qabsanaa. Xabadaas markaas soo qabsada, waxaa sameysanaa afaarahana ku bilaabanaa. Ujeedino, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Afaarahaasa ku bilaabaa, saas u marinaa, ila socda, maasha Allah. Marka ilmaha xataa si macaan badan ay u cunaayaan, wax dhadhanaanhana u mariyey. Geedkana aada u dhadhanaan u yahay. Marka waxna butter waaye, dukaanka oo Turkiyana waa laga helaa, maasha Allah, meel walba waa ka heleysaa. Marka butterka markaa saas u mariyo, maxaa ayaa ii dhiman hadda oo marinaa? Waxaa marsanaa malmalaatada, waa inaa malmalaatada walaa suuri, malabka waa inaa marsadaa, asxaabta qaaliga ee waa ujeedino, maasha Allah. Malabkaa soo qabso waaye. Marka aday kugu xiran tahay sida u baanta, ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaasi, malabkaana saasa u marsanaysaa, waa ujeedaa, saasa ugu sameeye, maasha Allah. Inana caadi ma ahanin ayno, asxaabta qaaliga ah. Marka afaarahana laygu dhahay igu dil, waa igu dil, igu dil ma jirto he. Aan malabka waa ku dhintaano, wax kale ma isticmaal, malabka waa jeclahay, maasha Allah. Marka malabkiina aan isku xiranayna, waa qabsanaysaa, asxaabta qaaliga ah, waa isku keenaysaa, waa duubanaysaa, si macaan badan ayaa u duubay, waa ujeedina, asxaabta qaaliga ee afaarahan igu dil waaye. Marka waa kaas, maasha Allah, sidoo kusoo baxay. Marka sasuba isku dhadaano, waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kan he, qabso waay, gacantaa ku cun, ma jirto he. Macaanka, asxaabta, dhareerkiyaa bada ooyaa, ma jirto he. Marka waa kan, asxaabta qaaliga ah, afaaraha waa kan, mana kala faqay, ujeedano. Dhadhamis waa kan, asxaabta, waa kaas. Marka asxaabtay, kusoo dhawaada, maasha Allah. Ilmaha xataa aad iyo aada u jecel yihiin markii saa ay tahay afaarahan, aadayna u cunaayaan, maasha Allah. Asxaabta, meel alle meeshaa joogtiin, subscribe-ka, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Waa ka maanta walaashin dalbaadkeed ayaa soo gashanay. Xabiibta, waa kan, kusoo dhawaada. Marka asxaabtay qaaliye ah.
Please share-na si asxaabtaas oo ugu ka hesha video, asxaabtaas ugu share garaysay. Waani jecla meel alle meesha joogtay, asxaabtii qaali ah. Bye bye.